Munaasabadan oo ay soo agaasimeen ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ujeedkiisu ahaa doorashada guddoonka wariyaasha Shabeellaha Dhexe, waxaana kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Waxaana doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa isugu soo baxay ilaa afar musharax, iyadoo guddoomiyaha wariyaasha Shabeellaha Dhexe loo doortay wariye Cabdiraxmaan Xuseen Wadani, iyadoo sidoo kale guddoomiye ku-xigeen loo doortay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, iyagoona mahadcelin u jeediyey wariyaasha doortay.
Xilka aniga haayo asaa haayo, xilku asiga hayan anaa haayo. Waxaan leeyahay dhammaan dadkii i doortay, waxaana la go'an inaan ka shaqayno ururkan ee suxufiyiinta ee madaxa bannaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe inuu horumar gaaro, maamulkana xiriir wanaagsan uu la sameeyo.
Mas-uuliyiinta soo ajiibay munaasabadan lagu dooranayay guddoonka ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe iyo wariyaasha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wariyaasha kale ee ka codeynayay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, dhammaantiin waan idinkaga mahadcelinayaa run ahaantii sida wanaagsan aad kaga qayb qaadateen doorashadan iyo codkiina aad ugu aaminteen. Run ahaantii waan ku faraxsanahay, saaxiibayaal.
Xoghayaha dowladda hoose ee magaalada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Faadumo Cadow Sangaab ayaa dhankooda munaasabada doorashada ka hadlay.
Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Jowhar ay ku dooranayeen hoggaankooda aadaan ugu faraxsannahay, markhaati aana ka nahay. Waxaan u hambaleynaynaa Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Yariisow. Waxaan leenahay, waxaan idinka rabnaa inaad isku wadaan saxafiyiinta dhan ee gobolka iyo dhammaan isteedkana inaad cilaaqaad la yeelataan. Annaguna wixii kaalinkeenna ah oo ku aadan wada shaqayn iyo isku xer iyo waxaad nooga baahan tihiinna, waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno.
Waa galab taariikhi ah ee suxufiyiinta gobolka ay isku doortaan halkan, waxaana ka soo baxay wax lagu naaloo karo. Anoo ku hadlaaya, maxaan ku rahdaye, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan leeyahay horta marka hore Cabdiraxmaan Wadani hambalyo, hambalyaan leeyahay. Cabdiraxmaan Yariisow isagana macaankeyga yariiska ahay, isagana Yariisow in laga bedelo waa rajeeyaa insha Allah, because nin yar lama doorto.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Shiikh ayaa hambalyo u diray wariyaashii la doortay.
Xaqiiqdii waxaa ka dhacday doorasho aad iyo aad loogu qanca. Marka waxaan idinka rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaad saxaafadii iyo dadkii aad isku haysaan. Laba Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Wadani iyo Cabdiraxmaan Yariiso waa la doortay. Waxaan idin rajaynaynaa maanta wixii ka horreeyay waxaa iska ahaydeen dad iska caadi ah oo wax mas-uuliyad idin saarnay ma lahayn, laakiin galabta wixii ka dambeeya waxaa idin fuulay mas-uuliyaddii oo ururka saxafiyiinta madaxa bannaan ee gobolka.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare iyo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Hirshabelle Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim ayaa dardaarankan u jeediyey guddoonka la doortay.
Waxaa sharaf inoo ah inaan maanta goobjoog ka noqonno oo lagula casuumo tartankan furan ee ay saxaafadda wariyaasha gobolka Shabeellaha Dhexe si ay hoggaan u doortaan ay ku tartameen. Inaan goobjoog ka noqonno aad ayay sharaf noogu tahay. Runtii waxaan leeyahay doorasho hufan oo lagu tartamaayo ayay soo bandhigeen, annagana markhaati ayaan ka nahay.
Iyo laba Cabdiraxmaan oo khaasatan aniga saaxiibaday oo wiilashayda oo aan soo wada shaqaynay, maanta in ay ku guulaystaan barnaamijkan waxay ii tahay, muxuu ahaayey, maalin iyo gaar ay ii tahay runtii xaqiiqadii, iyadoo dhammaanba ay asxaabtaydi yihiin dhalinyarada reer Jowhar oo aanu muddo soo wada shaqaynay, gebigood ay isku yimid yihiin, gaar ahaan si gaar ahaan soo wada shaqaynay laba Cabdiraxmaan Yariisow iyo Wadani. Runtii waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second.
Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.